Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolashasan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, hadda yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysi, dalka aad la hadlaysi waa noocee, taariikhda iyo waxa laga hadlayo waa sidee, waa maxay? Haddii aad ka hadlaysa dowlad, waa maxay dowlad? Goormay dhalatay? Meeqay jirtaa? Yaa ka shaqeeya? Yaa u shaqeeya? Waxaan la hadlayaa dhalinyarada beesha Hawiye ayaan la hadlayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo qofka Hawiyaha waajib waxaa ku ah, haddii aadan joogin magaalo dowladdii Siyaad Barre ama aadan akhrisan markii aad ka timid Siyaad Barre kadib, haddaa magaalo timid, qusacbalaad iyo been lagaaga sheekeeyey, xogaa fuyuusa inta heshid, ha kala garan waayin waxaa ka hadlaysid. Waxaan rabaa shakhsiyaadka aan la hadlaya caawa waxaa ka mid a nin walaalkeeya oo ilma adeer aan naho, qaraaba aan naho, la yidhaahdo Cali Aadan Muumin. Waxaan rabaa Cali Aadan Muumin, walaalow, nin Habargidir ha tahay, waa jeclahay tolkaga iyo dadka Hawiye inaad taageertid, waa jeclahay wax la yaab leh haddaad taqaanid inaad soo bandhigtid. Laakiin waxaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiis ayaa taliyaha ciidanka militariga ah, ra-iisul wasaare Xamsana in adeerkiis ayuu taliyaha boolis ka dhigay. Ma wax qaybsi Soomaaliyeed baa? Horta meesha aad joogtid inaad taqaanidaa la rabaa. Soomaali miyaa wada joogta? Cali Aadan Muumino, mar labaad aan kugu soo celiyo, ma xasuustaa hadalkii Sanbaloolshe mise ma xasuusta? Cali Aadan Muumino, walaalow, haddii xilligii Siyaad Barre ama aa yareed ama aad cusbo ka qodanaysa Xinlabi, taariikhda dib u raac, soo baar, wax soo akhri fadlan. Laba, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cali Aadan Muuminow, Hawiyaha bilaha yar xasuusta ka dhammaata haddaad tahay, waxaan ku dhihi lahaa ra-iisul wasaare Yuulka oo Mareexaanka ahaa wuxuu taliyaha booliska u magacaabay Maxamed Xasan oo ahaa nin Mareexaana. Ra-iisul wasaaruhu Mareexaan buu ahaa, taliyaha booliskuna Mareexaan buu ahaa. Waa ninkii wadna u istaagi jiray oo lahaa keena faagaa intuu isku qabtay isagoo baashaala naftu ka baxday. Haddaa maqashay, waa taliyihii booliska Soomaaliya. Waxaa ahaa taliyaha booliska, waxaa ahaa markaas nin Mareexaana, ra-iisul wasaarena waxaa nin Mareexaana. Waa intaad joogtay oo wax qorqoraysay, ma aqaano marka waxa kaaga dhex lumay ra-iisul wasaare Xamsi adigoo nin Hawiyaa, ma garan karo. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalayaalow, haddaan Hawiye nahay waa nalaku yaqaanay waxyaabo kale, laakiin nalakuma oqoon faduul iyo kibir cid kale ay nagu shaqaysanayso. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, marka koowaad, raalli ahaada Absamo kuumadow. Marka labaad, afkeenna ninkaas kuma hadlaayo, waa jiran yahay. Marka saddexaad, ra-iisul wasaaruhu isagay u taallaa sidau Daarood u maamuusayo. Marka afraad, walaalaha Daarood waxaan leeyahay, hal qolaan xee horta u hayaa Daarood, waa nimanka Majeerteen la yidhaha. Waa niman khayrna le, sharna leh, waa niman dad aad u akhlaaq xun leh, waa niman dad akhlaaq fiican leh, waa niman khayr iyo shar, waa niman marag furi kara, waa milkiilayaalka Daarood. Laakiin walaalayaalow Majeerteenow, maantay bareeg idin qaba mayno, iridna idin bannayn mayno. Haa, milkiilaha Daaroodaa tiini, markaa booniga heshaan Amxaaro noo keena. Annaku haddaan booni helana waa idinkala baxsaynaa, waa Absama kuumadaynaynaa, saasaana leenahay alla dirgax dirgax alla dirgax. Laakiin bikulli ixtiraam, Majeerteen waa gob. Anuu eyle maahi, inu gumeedna maahi. Inta bini aadan gob yihiinna waa gob, inta bini aadan gun yihiinna guna ka buuxda, aad u akhlaaq xun. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa boqorka Daarood Majeerteen. Majeerteen waa boqorka Daarood. Laakiin baloonigan hadda socdaahu Garacadna kama socdo, Laascaanana kama socdo.
Saan u soconno, niman Ogaadeena iyo kuwaanan asfoodda isla galnaa. Gaalkacyo xuduudaa dhigateen, wax noo dhexeeya lama arko. Dhulkeennaa xoraysanaynaa. Dadkaas meelaha degan oo Absamahana dhulaa laga haystaa. Nimankii la dhihi jiray annaka Hawiyaan dhulaa nala ka haystaa. Ra-iisul Wasaare Xamsana waa noo joogaa. Soomaali weyno wax nalala male. Meeshu waa Muqdisho. Waxaan matalaynaa, annakaa matalayna Soomaalinimo, laakiin Soomaalinimada aan matalayno, ninka inta Soomaaliya sidaan ay tahay Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka noqonaya waa inuu yahay nin aan Hawiye colaadinayn. Sidaa awgeed kuumada number one waaye, taliyaha booliska waa number one. Xijaar kuma diganaya, laakiin mayd qariyow 30 sano kadib, 31 sano kadib, 26-kii Janaayo ayaa Xijaar magaalada Muqdisho laga eriyey, isaga iyo Maxamed Siyaad Barre. Xuduudday orod ku dhaafeen. 31 sano kadib haddana 26-kii Janaayo ayaa afka ciidda loo geliyey, kabahiina laga gooyey. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn. 26-kii Janaayo waa maalin weyn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Hawiye, inaan la hadlaan rabaa, maadaama ay dadka Hawiye kuwii wax garanaya aamuseen, 80%-na ay dhinteen kuwii wax bartay ee dowladaha xilliga adag joogay. Qof kastoo Hawiyana uu mara hagoogtay, fanaanad Hawiya oo hadli karta aan la arag, qofka Hawiye ceeb looga dhigay taariikhdiisa. Waxaan rabaa in aan naloo arkin Cali Aadan Muumin iyo wiil kaleoo lamida inay yihiin kuwa taariikh nooga sheekeynaya. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan dib kuu celiyo adiga Hawiyaa. Waxaana kaa codsanaya, haddaa Hawiya tahay, walaalo, wax soo akri, wax soo akri, wax soo akri, wax soo akriyo. Waxaad soo akrisaa, haddii Ilaahay ku runayn, waxaad soo akrisaa, walaalo, waxaad soo akrisaa taariikhda, soo akri. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Cali Aadan Muumin oo role model ku yahan. Wax u sheegayaa 1969-kii markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka afgambinayey, dalka waxaa madaxweyne ka ahaa nin Daarooda, waxaa taliyaha booliska ka ahaa nin Daarooda oo Majarteena, waxaa taliyaha militariga ka ahaa nin Mareexaana, waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa nin Isaaqa. Caliyow, ma xasuusataa? Mise Caliyow xilligaas cusbada Maarsa magaa ku hoos jirtay? Mise ma xasuusatid? Problemka jira kan waay. Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa taliyaha booliska u ahaa Maxamed Abshir Haman. Ma og tahay, Caliyow, mise ma ogid? Caliyow, walaalaha Kuumade ee Daarood Daarooday noo yihiin, ayakaanba active ahayn oo la isticmaali karaa, ayakaaba nagu dhici doona. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Caliyow, waxaad ammaanaysaa ninka aniga igu matala gobolka Banaadir booliska oo nin Saleebaana ah, anigu imatalaa. Waxaad ammaanaysaa nin kaloo haddana Saleebaana. Caliyow, kor u bax walba Hawiye gaar, kor u bax walba gaar USC, kor u bax. Laakiin page-kaaga bakayle iyo islaamo tacbaana inay isticmaalaan, waxaan rabaa inay tahay scandal ceeba aysan u qaadmin ummadda Hawiye kufkufaysa. Caliyow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa boqor. Inta Somaliland ay madax ay gees taagan tahay, Puntlandna ay Gaalkacyo ku eg tahay, dekadda Garacad ay beelu leedahay, dekadda Boosaasana ay beelu leedahay, waxa la wada leeyahana ay Muqdisho iyo inta Hawiye daga tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa boqor. Ra-iisul wasaaraha asagaa xulanaya, taliyaha booliska asagaa xulanaya. Meesha la jooga waa carra Hawiye. Soomaalida aa sheegaysa, Caliyow, ka soo fikir, taariikhdana soo akri. Caliyow, waan hubaa in dadka Hawiye ay dad xun aysan ahayn, laakiin adigoo kale 900,000 oo qof inay kugu xiran tahay, Hawiye waxay ku tahay, haddii Ilaahay ku roonyahay, xisaab la'aan. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiye, walaal, taariikhda soo akri, taariikhda soo akri, soo akri taariikhda Soomaaliya. Maxay la burburtay? Maxaa burburiyey Soomaaliya, Caliyow? Soomaaliya maxaa burburiyey? Buwaagta ma akhrisataa, Caliyow? Ma ka warqabtaa dowladdii Siyaad Barre siday ahayd? Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Hawiye oo aan idhaahdo, taariikhda Hawiye wa intii soo hartoo taqaana way la aamustay. Agaasimayaal, maareeyayaal, hooyooyin waaweyn oo dowladda la soo shaqeeyey, nabad sugid Hawiyaa oo 20 sano dowladda Siyaad Barre la soo shaqeynaysay ayaa jooga. Anay isoo wacayaan, anay xogta ii sheegayaan.
Maxaa u diiday dadka Hawiye in ay taariikhdooda bartaan? Cali, waxaan rabaa inaan sheego, waa ku halqabsanayaaye, Cali Aadan Muuminow, walaalo, waxaan rabaa adiga iyo wiilka kale oo qaraabada aad tihiin ee la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiirka cadaaladda, waxaad tihiin kuwa laga yaabo weli inay hooyado dhalayso, kuwa laga yaabo inaysan joogo dowladdii Siyaad Barre. Waxaan rabaa nin Hawiyaa oo dowladdii Siyaad Barre iskool dhiganayay oo magaalo joogay, wallahi sida Cali Aadan Muumin muu hadlaayo oo qiimo leh. Nin Hawiyaa oo dowladdii Siyaad Barre iskool dhiganayay, wallaahi uma hadlaayo sida uu ula hadlaayo wiilka la leeyahay, haddii Ilaahay ku Soomaali, Soomaali. War Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali madaxweyne uma ahan, waa boqor ummadda Hawiye madaxweyne u ah. Boqorkaasu wuxuu dooranayaa qofkii ou doono ra-iisul wasaare ka dhiganaya. Waa boqor ummadda Hawiye dhibka ka bixinaya. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan u arkaa boqor ka taliya deegaanada Hawiye. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha reer Sool ee Xasan Sheekh Maxamuud u soo habar wacanaya: walaalayaal, ma hayno waraaqdii aad Rooble ku dilayseen waraaq lamida inay annaka nagu dishaan. Waxaan rabnaa inaan idin dhahno Somalilintiina barakaysta, Isaaqiinana la heshiiya. Waxaan rabaa caaway inaan cilaaq iyo warbadi aan, haddii Ilaahay ku rooya, xaalna aanan ka bixinin, inaan dhiibto oo qalbigii ku jirto oo idhaahdo: Dhulbahantow, tale iga maqli maysid kolley, xaggaas Daaroodna waxba lagaagama ogola, Hawiyana kuuma soo socdo sanaha soo socda oo dhulkiisa u dhisanaya, Isaaqna anaku dadka ugu soo hormari mayno, Xasan Sheekh Maxamuudna Laascaano uma soo socdo, waa magaaladii madaxweyneyaalka lagu dili jiray. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, xasuus horweyngeel xasuus u shuba reer Dhulbahantow. Reer Dhulbahantow, Laascaano caay iyo gafaana lakaga soo dhiibi jiray. Anigu gafi caay u dhiibi mayna, laakiin waxaan leenahay dadkeena la dhaqma. Way shirmeen reer Muqdisho, dalkaaga daafac diidi maa, Isaaqna macnaha duqay maayo, mana la dagaalayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, isku soo duubo, nuxurka jira wuxuu yahay: annaka haddaan Hawiye nahay, annakaa isu kaana diray oo nala kala diray oo dhunnay. Sidaa awgeed cidna kama aarsanayno, mana dhuminayno. Waxaan rabaa calankan Somaliland waxbay ku leedahay, Isaaq waxbay ku leeyihiin. Calan Dhulbahanta maaha. Aniga Hawiyaana waa kula go'aysaan u siti, weliba aniga Habargiiraa ku indhabeelay. Waxaan rabaa calankan inaan ku helo magaalada Muqdisho maqaamkeeda. Ilaa hadda waa kula ahay. Sool iyo Cayn waxa la yidhaah iyo Sanaa kuma helaysaan, waqtiniyo isanka dhumin. Halkaasuna, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa dhagax tuurkaygii aan ugu talagalay balwaan oo ay dhabarka ka fuuleen oo ay raranayaan inaan dhanka kale aan dhagaxii ka turto. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, oon usoo gala caawa oo iga digniina oo iga tilmaana oo iga codsiya dhallinyarada Hawiye, wax qorta fadlan. Isku daya in aad, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaad isku daydaan in, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, aad waxaad sheegaysaan xasuus iyo xisaab u yeeshaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaad dadku maa ii kaadiyaan waxyara hadlayaay. Waxaan war waa daalanahay, aadaan u daalanahay, walaalayaal. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, bal maa ii kaadisaan, inna lillahi, wax yar inaan hadlo dadku. Waxaan rabaa inaan dhaho marka reer Somaliland waa Soomaali degan deegaankaas. Walaalayaal reer Somalilandow, saakay Shabaabaa idinku soo jabay. Shabaabna waa yaqaanaa shaqadaasay uga faa'idaystaan. Hub iyo qoryo iyo bustoolaan Laascaano galay. Dhulbahantaa u dhigti doona maalin aan maanta ahayn. Reer hebel xumee iyo xamaasad laablakaca natiijadeeda annaka naga fiiriya. Waase adduunku waa silsilad wareegtaa, waa silsilade. Cabbaar haddaad caana ka cabaysaan kacaba, ogaadana mid ogaada, wallaahi haddii Laascaano qarax ka dhaco, dad Dhulbahantaa ku dhintaan, waan idin tacsiyey doonaa, idinkuma diga doono sidaad igu diga jirteen. Maxaa yeele waxaan aqaanaa inaan nafsiga la kala meersan. Isaaqaan la hadlaya, Isaaq waxaan leeyahay, war ka taxadara deegaankiina. Laba, waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Hawiye oon dhaho, ummadda Hawiye waxay garan waayeen waxa dhex dhigay shirka ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abukar Qaadiid, Cawaale Qaadiid, kaasoo ahaa midka Hawiye uu gafta badan. Waxaan rabaa inaan dhaho shirka culammada, war waxay ikaadiya bal shirka culammada Shirka culammada waxaan rabaa inaan ra'yigii ka dhiibto. Xasan Sheekh Maxamuudow, shirka culammada waxaa la rabaa wadaad aan dembi gelin, wadaad aan ka qayb qaadan abuuritii Shabaab, wadaad aan ka aamusi jirin dhibaataday Shabaab nagu hayaan, wadaad aan isla weynayn, wadaad aan qanacsanayn, wadaad u haysta inuu furaha jannada haysto, wadaad aaminsan keligiis inuu wax yaqaano, wadaad camankii inta buurteen haddii Ilaahay ku roon yahay hoteel jiifa, wadaad aan ahayn culammadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay waraca fiicnaa, wadaad lacag ka goobaya ha noo dooran Xasan Sheekh Maxamuudow, ha noo dooran Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan Sheekh Maxamuudow, abeese aan soo xambaarano ayaa qoortana kala goysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta da'a tahay, wax badanna waa u soo joogtay, wax badan oo hadda meeshaan aanan ka sheegi karina waa og tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, wadaadka maantay qalinkaagaa shaqaynaya. Waxaan u baahannahay wadaad horay ugu iftooday Shabaab oo u dooday oo culummo u yaqaana, dad xoogaa wax ka qaldameen u yaqaana, wadaad aaminsan, wadaad dadkii wax u soo dhiibay oo Sacuudiga uga soo dhiibay ay gadaashiis ka baxeen diintii, wadaad ajnabi iyo dad kale la shaqeeya, guruub is-af yaqaana. Xasano, waxaan rabaa kelmadaa fahmi kartid, xaalkeedana waa dhiibayaa. Niman yahow, nin iyo naag isqabi jiray hadday isfuraan, wakti kadib inay isku soo noqdaan waa sahlan tahay, warkoodu ma dheerdheera. Fartuun haye Caliyow, haa, xaalkaa ka warran, waa fiican wallah. Horta maalmahan kuma arag, ma imaa kartaa? Haa, hawsha haddaan dhamayna ka warran, waa sidaan rabay. Waa dad isku fiicanay ahayd marka hore, ilaan waxbay wada cuni jireen, hadduusan balaayo madooba qoorta kala gooyay uusan ahayn. Xasan Sheikhow, wadaadadan Sacuudiga ka yimid, wadaadkii hore ee xisaabtan u soo dhiibay weli waa isku fiican yihiin, saacaddu rabo ku noqsanayaa. Waxaan rabaa nimankii gafaayey oo keligood qanacsanaa oo masaajidda xiranayey oo haddii Ilaahay ku roon yahay 93-dii masaajid la yidhaha Salaama ee ku yaalla Baar Ubax dhinaciisa, oo nimankan wiilashan, nimankan dhalinyaradan Shabaabka la yidhaha, hadda Shabaabka xilligaasaa la dhihi jiray, Shabaabka xilligaasaa la dhihi jiray, nimanka Altixaadka Shabaabka la dhihi jiray ayaa 10 wiil, 15 wiil inta lasoo bixiya waxaa la yidhi tarbuunka maalin ciida waaye dadka ku dheelaya mid jaban iyo mid jiisa ka soo dhiga. Markaasaa qab qab qab, markaasaa waxaa ka dhacday ishaa wada guuda dadki, midba midow dilay. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiguu soo diray, wuxuu la soo diray udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxay ka bilaabatay marka hore inay ayaku isdahireen, ay dheheen dadka annakaa u fiican. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Maba u jeedaan aayadahaas. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud mid ku sheego. Anigu firqo gaara maahay. Haddaan ummad Ilaahay u ducaynaana, jamcada tabliiqan u ducaynayaa, qabiilkaygana waa taqaanaa, Hawiyaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, jamaaca tabliiq ayadu dan kama laha saakay inay adduunye ka dhex goobto, xil goobto. Nimanka xilka goobaya waa Al-Itixaad. Sidaa awgeed qof kasta oo yiraa halli i doorto xil gooba, xil looma dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuudow, ha noogu filnaadeen kuwaas. Mukhtaar Robow ha noogu filnaato, Sheekh Cabdulbaari iyo culammada Gaalkacyo ka timid, nimankaas odayaalka oo tawaaduca oo gar qaadanaya. Midna waa idin sheegaya caawa, babliga idinkaga sheegaya. Horta anuu jamaacinku tabliiqaan raaci jiri, masaajid Al-Itixaad waa tegey, masaajid hadda suufina waa tegey oo kala bedelan. Nimanka suufiyaalka keliya hal miday kaa fiirinayaan: subac ma subcinaysaa? Haa. Rabbi salli cala alxabiibi qaad, allahuma salli wasalam aleyh, nin fiicanaata waa kaa gudbayaan. Nimankan Al-Itixaadka qaarkood, inkastoo qaarkood xataa kasii kala fiican yihiin, assalaamu calaykum markii la yidhahdo mikrofonku kaala laabanaa, irdahana waa xiraa. Kuwa xunaa jira oo suufiyaala, laakiin ku suufiyaalka xun laftigooda waxay aaminsan yihiin ninkaan unuu diinta rogayaa. Kanu waa ogyahay inaad diin rogayn, xadiis saxna sheegaysid. Isku soo duuba, waxaan rabaa maanta waa la isaga yimid culimmadii noocaas ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudow, god ha ku ridin dalkan, oo qofka dalkan loo dooranayo muftigiisa waa inuu noqdaa nin la yaqaan, weliba waa inuu ka mid yahay culammadii hore ee Soomaalida, culammadii weliba suufiyaalka ahaa mid kamida waa inuu noqdaa.
Oo weliba Axmediye iyo ragga lamidka iyo Saalixiye, dad fiicana. Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaa markaan ku leeyahay, qole aan nusqaan lahayn male. Nimankan laleeyahay Alitixaadka saxda horta khuraafaad kuma jiro, laakiin khuraafaadka Shabaab uu samaynaya ayakaa dhalay. Waxay keeneen dagiiran baxiiran jamiilan bushran bushran yaa Baghdad yaa ummi yaa ummi. Waxay noo diideen mawlaaya saalim wasalim daa'iman abada cala alxabiibi ka gayri khalqi kullihim. Waa diideen. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay dadkoo dhan waxaa u khayr badan nebigii ugu dambeeyey alayh salaatu wasalaam. Yaasiin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin. Yaasiin alloo bixiyey. Nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Yaa dhahay? Ilaah dhahay. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yaa dhahay? Ilaah dhahay. Bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ilallah biidnihi wa siraajan muniir. Yaa dhahay? Ilaaha dhahaya. Waxaad noo keenteen jiiran baxiiran jiiran Bagdaad sabran sabran yaa Bagdaad oo aad noo keenteen. Kow, maxaana diideen? Mawlaaya saalim wasalim daa'iman abadan cala alxabiibi ka gayri khalqi kullihim. Nabi Maxamed ammaantiisii oo 500 oo sano la sameeyey na waa diideen. Nashiidda hadda Sacuudiga laga sameeyey oo wiil muusiga watana waad noo shideen. Adinkaa aas aasay khuraafaadkaasi, adinkaa aas aasay waxaas oo dhan. Sidaa awgeed, walaalayaal, qolana sax gaara kuma taagna, laakiin waxaan rabaa Sheekh Cabdilbaari oo kale, shiikhii Gaalkacyo ka yimid oo kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa dadna waa siyaasiyiin, suufiyaalku siyaasiyiin maaha. Waxaan rabnaa Ahlusunna Waljamaaca fikirka, waxaan rabnaa Shaafici, waxaan rabnaa nimankii qunuudayey, waxaan rabnaa nimankii haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa la toosi karaa, waa la toosi karaa. 80% culammada Jameeca Tabliiqa dadka ku jira waxaa ugu badan culammadii suufida ahaa jirtay hore. Waa Axmediyo, waa Saalixiyo, Qaadirida ugu yar. Axmediye iyo Saalixiyo 55% Shabaabay raaceen, waxay raaceen Tabliiqay raaceen. Nimankan dhallinyarada oo Sacuudiga ka yimid, waxaan rabaa mid inaan idin sheega maanta. Jamaaco waxaan raacay Masaariya, waxaa la socda Shiikhul Azhar fi taftiish, oo taftiishka ah aayad iyo Qur'aan iyo xadiis kastoo la qoro. Waa 70 jir, hal sano tabliiq baxsan yahay. Waxaan ku baxnay masaajidka Tawxiid Kambala. Shiikh waxaa jooga wadaadda hadda ilaygu reer Puntland oo haddii saxwa alislaamiya naxnu salafu ljadiid, laakiin wuxuusan ogeyn salafu ljadiid wa Alitixaad wa Akhwaanu Muslimiin, waxaasoo dhanba nimanka soo dheelay inay Masar yihiin, kadibna kabaha gacmaha gashtay ee nabad qaatay. Marka nin hal sano baxsanaa istaagay, wuxuu yidhi: "Culammadiinaaney, aniga Masaraan ahay, waxaan soo marnay hortiin Soomaaliyey, waxaan soo marnay Alitixaad, waxaan soo marnay, annakaa bilownay Akhwaan Muslimiin, annakaa bilownay Alitixaad, annakaa bilownay Alictisaam, annakaa bilownay Almarbuub, annakaa bilownay Albug, waxaasoo dhan waa soo marna," uu yidhi. "Shaqadeennii saxdahaydna haddaan wadnaa. Anugu waxaan ahay," waa fadhiyaan culammadaas kulli qanacsan, "waxaan rabaa," uu yidhi, "yaa maanta ila iftoon kara? Shaqada aan maanta hayo waa shaqadii Nebi Maxamed. Masaajidkaad ku qanacdeen 20 qof inaa ag fadhisaan, cataraa idin shidan, makrofonkiinu waa idin hor yaallaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu wareegi jiray kuwa qamriga caba, tuugada suuqyada, kuwa geela gadanaya, kuwa safarka uu u yeeri jiray. Maalinkaa ka qiimo badan maa socotaan oo dadkaa la soo hadashaan. Haddaad doonaysaan, anaa waxaa soo maray. Soomaaliyey, Shaaficiyaa tihiin, ha kulla go'nina. Waxaan Shaaficiyadiina qaata, diinta ee dacwadana ka shaqeeya. Haddii ay wax dood qaba ay jirtana, sheekada aniga Masaraa soo marnay, waqtiyo kaa dhumin. Kan waa raggii dhallinyarada ahaa ee Akhwaan Muslimiin ka qayb galay, kan waa kii Altixaad ka qayb galay, kan waa kii kacdoonkaas ka qayb galay. War Soomaaliya haysdhuminina." Maragaan uu ahaa. Caaway natiijadii walaalaheen Sacuudiga ka yimid, Saxwa Alislaamiya, hebel ma fiicna, kan waa takfiir, kan waa mushrik, say u wadeen. Hal laysdilaa ka dhacday, diin la'aanaa ka dhacday, ayakiyo Hotel Jaziira ku aruuray.
Sheekh Bashiir iyo raggiisii. Sidaa awgeed waa inay qirtaan dembigay galeen. Labo nimankan waxaan rabaa Al-Itixaadka ee toddoba nimaa la dilay 60 iyo 75-tii, toddoba nimaa la dilay. Meeqaad disheen oo Soomaaliya oo iftadiinna aa ku disheen? Adinkaa aas aasay waxaane boqolaal kun oo Soomaaliyaha disheen. Siyaad Barre wuxuu dilay toddoba culumaa, laakiin 500,000 oo qof oo Soomaaliyaha disheen. Sheekh Bashiirow, 500,000 oo Soomaaliya adiga Xasan Daahir iyo haddii Ilaahay kurloon yahay ninka laleeyahay Sheekh Umal ayaa disheen. Markaasaad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qabsanaysaan toddoba nin oo Siyaad Barre dilay. Annaka ma caqliga noogu dheelaysaan? Xasan Sheekh Maxamuudow, adanow gacaliya, maanta aniga haddaan fursadaada haysto waxaan u dhiibi lahaa Sheekh Cabdulbaari ama Sheikha Sacadoo Gaalkacyo ka yimid ayaan u dhiibi lahaa culummadaas, ama Sheekh Somo u dhiiba. Xasanow, qaldaa ma qaldo, waa miina arrintaanu, miino waaye. Ha qaldin Xasanow, ha qaldin Xasanow, ha qaldin Xasanow, ha qaldin Xasanow. Haddii qabiilnimo la yidhaahdo, Al-Itixaad qabiilkayga Habargidir wax uga badan lama arko, culammadooda wax uga badan lama arko. Kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur raacdaynayay kulli waxay ahaayeen Cayr iyo Sacd iyo Salabaanay ahaayeen. Xasanow, nimankaasu waa qanacsan yihiin, nimankaasu waa qaraaba goys, nimankaasu haddii Ilaahay ku roon yahay waxay aaminsan yihiin dadka inay ka sarreeyaan. Nimankaas waxaa ku jirta, haddii Ilaahay ku roon yahay, sifaadkii Nabi Maxamed la yimid ma ah kuwaas. Nabi Maxamed wuxuu ahaa kuwa ummaddiisa u jilicsan oo tawaaduca, oo xadiistiisa waxaa ka mid a: "Man takabara lilaahi wadaca wallah, waman tawadaca Ilahay kor u qaadaya." Ninkii isjilciyan Ilahay kor u qaadaa. Nabi Maxamed wuxuu ahaa mid jilicsan, u jilicsan muslimka. "Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashaddahu cala alkufaari ruxamaau baynahum." Sidaa awgeed waxaa rabaa, walaalayaal, Xasanow, shiikha muftiga Soomaaliya miino waaye, shiikha muftiga Soomaaliya miino waaye, miino khatara waaye, waa ka halis badan yahay, wax kasta looma dhiibi karo. Nimankii Sacuudiga iyo haddii Ilahay kuriya Carabaha yaqaani, af Carabiga yaqaani, alladii lam yatuma walam yucdilda walam yakhruja. Dadkii la hadlaya Soomaaliba mahmiya, maxaa af Carabiga nolo kugu wadaa? Ma af Soomaali nolo sheego? Xadiis macnihiisu yahay ninkii kor isku qaadana Ilaahay hoos buu u dhigaa u iskibriya, ninkii hoos isku dhigana kor aa Ilahay u qaadaa. Waa kaasa xadiis macnihiisu yahay waxaa dadka ugu wanaagsan kan Qur-aanka dadka bara, dadkana Qur-aanka bara, kan Qur-aanka bartay dadkana bara. Xadiis macnihiisu yahay waxaa dadka ugu wanaagsan wixii Nabi Maxamed yimid ninkii qaata. Aayad macnaheedu yahay saasaa la rabaa. Soomaaliyaan nahay, Soomaali wax noogu sheega. Wa masaawidukum wa mashaawirukum wa tuxaadirukum wa yukhrijukum wa duldulukum wa yacrujukum, waxaas maxaa waaye? Dadka Soomaalida waxay rabaan af Soomaaliya cid wax ugu sheegta, lahjadooda ugu sheegta, luuqadooda ugu sheegta, dhagahay u raariciyaan, qaraabanimo wax ugu sheegta. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, sida af loo kala af Carabi badan yahay ma loo kala wanaagsana. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, 98-dii, 99-kii, 2000, 2001-dii nin suufiya ayaa wuxuu u dhihi jiray: "Alla Jamaalow, maxaa dhunsan tahay? Alla Jamaalow, maxaa dhacay? Nimankan daamanku kuukuusan oo Al-Itixaadka iyo iska dhigaya Ikhwaan Muslimiinka, alla Yuhuuday u shaqeeyaan." Asaan dhihi jiray suufi, suufi waagaas ma og tahay aniga waxaan ahaa xag jiran ahaa suufi tusbax weyn. Alla maxaa daalim tahay, khuraafadiiste. Waxuu yidhi waa qalbi fiican tahay, laakiin Jamaalow waxaan kuu sheegaa, walle waa eedaysaan kuwaan, walle kuwaan waa eedaysaan, walle kuwaan waa eedaysaan. Ninkaas waxuu igu sheegi jiray, wixii uu ii sheegi jiray caaway maalinkaas ma qaadan karin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh u sheego oo u qaato. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kugu soo gabagabaynaya, aan kuu sheegayaa, nin iyo naag isqabi jiray oo isku fiicnaa oo isdhaqaalayn jiray hadday isfuraan 6 sano kadib hadday meel isku arkaan ayadiyo nin aan qabin isna naag, war xaal Faaduma ka waran, war Jamac waa fiicanahay de ka war hawshin haddaan wadano, wallahi waa isku soo noqon karnaa, xaalkooda ma dheera. Abo ninkii waa ku dhufaataa la dhima horey ka aroosi, asna hore ku aroosa. Nimankan waa la leeyahay culammada aan leenahay oo Ilaahay taqaana, kulli Ilaahay waa yaqaanaane. Nimanka Alitixaadka waa fiican yihiin, waa ku fiican yihiin xadiista, waa ku fiican yihiin waxyaabo tiro badan, laakiin balaayaa ka dhex dhalatay, balaayaa ka dhex dhalatay. Suufiyaalkana qaar waxaa ku jira xagjir ah oo baaba ah, ayakana iskuma hayo. Laakiin culammada meesha ka hadlaysay, ninkii Gaalkacyo ka yimid iyo Sheekh Cabdulbaari iyo culamo kaloo meesha fadhisay iyo Sheekh Muuse Cadde, qalbigay ku ruxayaan. War culammadaasaan anna ku aaminsannahay, waa culamo nabadgelyo, ku gaalay maayaan, ku dili maayaan, ku fogay maayaan. Codkeenna Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud, midaan kaa rabaa, Gaalkacyo ilaa Kismaayo inta u dhexaysa culimmada deganaan u baahannahay. Culummada degan Gaalkacyo iyo haddii Ilay u baahannahay. Horta anuu hal sheekh waa taageersanahay, sheekha Majarteenka oo suldaanka la yidhaahdo oo reer Gaalkacyaa waa taageersanahay. Ninkaas Majeerteen waa jeclahay, dar Ilahay aan u jeclahay. Ilaahu Rabbiyow cimrigaaga qurux ku dhammee. Ninkaas nin raga waaye, nin raga waaye. Bini aadanka waa u marag furaya. Anuu ceelqaba maahi, ceelqaba maahi. Majarteen isir ahaan uma necbi. Ninkaas waa nin fiican. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho culammada Alitixaadka markay hadlayaan khushuuc kama muuqdo. Siyaad Barre ayaa lix nin dilay, anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii saxwada ee meeshaa joogay. War Siyaad Barre lix nin dilay, todoba nin dilay. Xasan Sheekhay u habboontahay inuu mar sheego isagoo credit kala baashaalaya. Laakiin adinka Alitixaadka ma maantaad noo sheegaysaan Siyaad Barre todoba nin dilay? 700,000 oo qofaad disheen, araraad noo istaagteen, dadkii waa baabi'iseen, dad iyo duunya ma harin, waa aamusteen. Waa artay Shamaa Sheekh Umal, suufiyaalku waa takfiirow leeyahy, diintay ka baxeen, waa khaarijiin. Laakiin Alqaacida iyo Shabaab waa ka baqayaa, kuma dhaco inaan dhaho waa khawaarij. Yaa aas aasay? Kama toobad keenin. War adinka kalsoonida Ilaahay ku qabtaan tiro badana. War waxaan rabaa inaan waxaan u sheegaan nimanka Alitixaadka, Sheekh Umal iyo Sheekh Bashiir iyo Xasan Dahar, kolley anigu wax iga maqli maaye, iyo kuwa lamidka iyo saxwadiyaan dhahin. Waxaan rabaa min inaan idin sheego, adinkaa Shabaab aas aasay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: "Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara." War Nabi Maxamed dembigiisa hore kiisa dambe waa la dhaafay. Isagoo la dhaafay ayaa Khaalid bin Waliid dad owlaayo wuxuu yidhi: "Allaahuma innii barii'u, Ilaahu bannaankaan ka ahay waxa Khaalid sameeyey, Ilaahu shuqulkuma lehay waxa Khaalid sameeyey." Dhowr qofuu dilay, qash qash qash, saba'naa saba'naa, waa iilanay. Markaasuu ku bilaabay, war hadilin dadku dadkaas ow dilay. Nebi Maxamed ninkii ow dilay wuxuu yidhi: "Ilaahu kuwaas ma dirin, shuqul kuma lih." Nebi Maxamed Ilaahu yaqaanaa, casiizu duntiqaam, arsiga Ilaahu garanayaa. War Sheekh Umal iyo Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Daharow, adu maba saas maba yeelaysidi, iyo kuwa kaloo saxwada ka mid a. War adinku waxaa samayseen ma weydna ka toobad keenin? War ma weydna ka toobad keenin dadkaa baabayse? Toddoba nimaa Siyaad Barre dili, toddoba nimaa Siyaad Barre dili. War caawa aniga fiiri, Siyaad Barre adinkaa ka dhib badan. Alitixaadow, dembigaa gasheen kii Siyaad Barre ka daran adinkaa galay. Weliyaad soo madax weyntihiin oo waxaa u doonaysaan, u xanaaqsantihiin in xil idiin dhiibo. Xil ma astaahishaan, waa la idinsoo tajarubay. Sheekh Somo waa astaahila. Wallaahi aniga marka la isbarbar dhigo suufiyaal iyo Alitixaad, Alitixaada axaadiistooda ila qumaneed. Maxaa yeele nimankan xoogaa walaalay aqoontaa ku yaraa, burdahooda isaga baashaali jireen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, niman dhib badan maaha. Siyaarooyin badanaan kala qayb galay, waa aqaanaa xaalkooda, iska baraanbar waaye. Haddii siyaaradooda qaara beerta marka isku soo duuba, waxaan rabaa qaarna waa niman culamaa oo fiican oo haddii Ilaahay ku roon diinta qaar bartay oo aad wanaagsanna waa jiraan. Waxaan xasuustaa 98-dii ayaa nin Mareexaana oo reer nimankan maxaa la dhaha, Celidheere la yidhaha, ayaan tabliiq waxaan isla baxnay 40 maalmood. Ninkaa Mareexaanka wuxuu ahaa nin caalima, aad caalim u ah, oo diinta si fiican u yaqaana oo xer ah. Ninkaasu waa 98-dii wuxuu leeyahay khawaarij waaye, laa ilaaha ila Allah asaan dhihi jiray. War suufiyow, adiga mawaalanta? Nin caalima oo Qur-aanka tafsiirka yaqaana oo ummahaata sita bartay oo xer haysta oo dhalinyaraa waaye. Markaasaan leeyahay: "War adigu maxaa ahayd?" Indhihiis mujeedaha, indhihiisu waa godgodan yihiin, garkiisa arag, laa ilaaha ila Allah, khawaarij waaye asaan dhihi jiray. Ninkaasu wuxuu ugu yidhi 98-dii: "Tan soo socota, Jamaalow, tan soo socota khawaarij, ninka khawaarijta maantay gacanta naaska lahaa ee Cali Abudaalib dilay 100-kan sano Soomaaliya uu ka soo baxay, waa nin Mareexaana, waa Celi Dheere, wuxuu joogaa Baar Dheer," uu dhihi jiray. Asaan dhihi jiray waxa ash hadda adoo caaw haddaan ku idhahda, ka warran madaxweynaha Ruushka anaa bedelaya, soo eliyaaba mis adiga Jamaala ahaa, maxaa bedele? Madaxweyne Putin madaxweynaha ku xiga aniga waaye, 3 bil kadibna anaa bedela. Adinka ifiirsaan soo eliyaaba maysaan? Saas camalay ila tahay, wax iga dhadhaca maaha. War naga tag. War ninkay gacanta naaska lahaa, ma gacan naasaan aqaanaa iyo khawaarij sheekadeeda, xadiista khawaarijta xataa ma aqaano. Ninka saas ahaa markaan soo noqonay masaajidka, waxaan tagnay Ramadaan ee tabliiq u lahaayeen lambar 4. Markaan galnay, nin meeshaas fadhiya wuxuu ninkaas khawaarij waaye. Tabtiiu noqday, tabtiiu noqday ninkii. Isku soo duuba, waxaan rabaa sifada uu ii sheegay waxaa kamid ahayd Waa indha godgodan yihiin, dhuunta ma dhaafto bahashii. Axaadiistaas u akrinaya asaan leeyahay, war iga tag, malaaika hor tagtay, waxaa tahay maaqan. Isku soo duuba, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankan walaalaheeya oo Al-Itixaadka waa adduunyo jecel yihiin, waana qanacsan yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii maalinkii 70 mar uu Ilaahay u toobad keeni jiray, waa istikfaar badnaa, Ilaahay buu u toobad keeni jiray. Abubakar Sadiiq oo jannada loogu bishaariyey isagoo nool wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu shimbirta yaa iga dhiga oo ciid yaa iga dhiga." Cali Abi Daalib, Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Walaa ya'man makr Allahi ila alqowm alkhaasiriin." Lug haddii jannada lii geliyo, lugna bannaanka iga taallo, ma aamini karo. War nimankan inay jannada galeen isku qoray, mushrikiin weeye, waalkii weeye. Khudba jimcada u akrinayaa, min dakarin wa unthaa wahuwa mu'minun, su u wado ou duco bilaaba, laa ilaaha ila Allahu waxdah sadaqa wacda. Maba wuxuu u haystaa Ilahay inuu isaga u baahan yahay. War Ilahay sootii la baryaya maa laa ilaaha ila Allahu waxdah, laa ilaaha ila Allah caliimu lkariim, soo ma ahayn? Suufiyaalku saanay leeyihin, Ilahay baryaya. Nimankan tabliiqa ayka khayr Allah sii, baabkooda lama geli karo. Kuwaas ahlu janno waaye, kuwaas Ilahay jannadiisa u rajaynayaa, kuwaas waa jeclahay, kuwaas dar Ilahay u jeclahay, kuwaas waa ka mid noqonaya, kuwaas ahlu karam waaye, kuwaas cidna laguma daraayo, kuwaas reer adduunye maaha. Laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, be careful, nimankaas ha nagu darin, ha noo dhiibin, ha u dhiibin meeshii la dhihi jiray baashii. War dadku ma warkay war ka fiican wadaan. War maxaa wadi?
War Jamaal.
Ha.
War Jamaal.
Ha.
114-tan ku salaamaya. Waa nin kaasoo, waa nin Saleemaana oo kaasoo wacaya meesha la yidhaahdo Toronto, Canada.
Waa lagu maqlo, leefaan ku jiraa mise mogid?
War ha, war nin yahow, war taa taabte dhaan.
Taa taabto, leefaan ku jiraa, kabood leefaan ku jiraa haddaad ka hadlayn.
Haye, haye, haye.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho mid, inaan dhaho walaalayaal, Ceerow wallahi waa ka cabsataa Mareexaan, laakiin Ceerow wallahi waa ka cabsataa Mareexaan. Intee laga hadla? Waxaan ka hadlayna Mareexaan maan ka hadlayn annaga, Al-Itixaad iyo Suufiyaan ka hadlayni iyo Xasan Sheekh Maxamuud tilmaantiisi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, isku soo duuba, nuxurku jira wuxuu yahay, waxaan codsanayaa ummadda Hawiyaay, walaalayaal, taariikhda soo akhriya. Laba nimoo Daarooda ayaa xilli waxay ahaan jireen haddii madaxweyne Majarteena iyo taliyaha booliska Majarteena, ra-iisul wasaare Mareexaana oo Yuulka iyo Maxamed Xasan oo Mareexaana, roob ninkii la dhihi jiray. Marka waxaan rabaa ninkii la dhihi jiray inaan u sheego Cali, Cali inaan u sheego, Cali, aniga Maasaad qaraabaan nahay, aniga Bukhaarina qaraabaan nahay, aniga Alcadaalana qaraabaan nahay, aniga Cabdiraxmaan Cabdishuurna qaraabaan nahay, dowladdaana ka wada tirsan nahay. Ma ogsoon tahay? Fiir, qofka bani aadamka waxaa la rabaa markuu horta barbardhig sameynaya inuu gar leeyahay. Hadda aniga Dhulbahante waa raali geli lahaa, laakiin waxaan ku raaligeliyey si ii reeban iska raalaada Dhulbahanto labaa dhaho barrow.
Jamaalow, waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxa keliya aan raba meesha kuu soo galay maalinta farxadda UAC inaan kaala aadaa u farxay maanta. Facebookgeygii rag badanoo waxaan arkay aanan qadiyadii wali hilmaamin ee tahniyadda iyo sawiradii nimankii waagaas dhiigooda noo daadiyey inaan meeshaan hambalyo diro. Jamaalow, waxaan kaloo maanta video soo daawaday waagu Xasan Sheekh, haddaa xasuusato madaxweynihii hore ahaa Xasan Sheekh oo sawiradiisa lagu gubayo Laascaanood, waa ku jiraan online, qof walbana waa daawo karaa. Jaceylka hadda loo qabo Xasan loogu wacayo Laascaanoodna waa iska sheeko waalan. Jamaal, waxaan rabaa inaan kaloo kuu soo meeshaan waxaan rabaa inaan kuu sheego ninoo digirtii ay qabatay Maraykankaa joogaa, waa baxay suuq, waxaan tegay oo nimanka Carabta leeyihiin, wallahi digirtii yareed ma arkin oo ku bixi jirtay ya waxaa koomba dhameynaa $11 la yidhahay, Jamaal.
May, digirta haddaan abuuraynaa, haddaan abuuraynaa dhulka digirta haddaan abuuraynaa.
Jamaal, dadka hadala hadla digirta abuurta dhe, Ilaahan ku dhaartay, wallaahi aan ku dhahay bariiska way ka qaalisan tahay, Jamaal, anaa soo yaabay. Marka Jamaalo, waxaan rabo kale inaan dhaho meeshan inaan uga hambaliyayo shiikha aad iyo aad waxaa ugu diiqsaday, Jamaalow, oo ka hadlay Sheekh Muuse Cadamaal lahaa. Wallaahi oo billah ta wuxush.
Sheekhul siira waay, sheekhul siira waay, sheekhul siira waay, caadi ma.
Xabad in nimankan in xabsi la geliyo waaba qalad, meeshooda ha lagu toogto, kii la arkay hala dilo. Jamaal, mii fahantay? Culummadiina waa noo sheegeen, arrinkaasna waa soo dhammaaday. Xasan Sheekh Ilaahay ha barakeeyo. Jamaalow, Ilaahay waxaa ugu baryaa cimri dheer, cibaado sub.
Ugu baryaa mahadna waa lagu diirsaday. Ilaahay ha barwaaqay. Jamaalo, ninka hadda aad leedahay Sheekh Taataabade ayaa waxaa ka mid ah ninka ku leeyahay nimanka lagu dhahayo Alitixaadka waa Sheekh Taataabad oo kale, ma fahante? Qadiyad qabyaaladna waa ka buuxdaa, niman carbo iyo wadamo shisheeyana waa ku xiran yihiin, ma fahante?
Aye.
Nimankaasna tala wadan rajo kama lahan, wadan inay gubaana uga fududba. Marka Jamaalow, nimankan Alitixaadka ah waa masiibo ummadda loo soo diray, khawaarijtaana ku badan. Qaar fiican inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin weligii ma arkin nin Alitixaad wanaagsan, weligii ma arkin. Ilmahoodiina waa baabi'iyaan, xaasaskana waxay shaarka la bedelayo kale u bedelaan. Niman Ilaahay rajo ka leh uma eka, ma garate? Aniga Jamaal, fikirka ah Ahlusunna Waljamaacan aaminsanahay in dhiig Islaam la daadiyaan kasoo horjeedaa. Qof walbo waxaa aaminsan tahay adiga Ilaahay aa la hortegaysaa, Jamaal, sax soo maaha?
Aad iyo aad.
Wax annaga qofka bini aadanka ah qulubtiisa ku jiro hala dilo, hal gurigiisa hala baabi'iyo, culummada masaajidadooda ha lagu dhibo. Hadda waa aragtay Ceel Dheer.
Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay. Waa daalanahay, wallahi waa daalanahay.
Waayahay, dhulkii laga saara masaajidda dhanay burburiyeen. Jamaal, waa mahadsanta, Allah ku barkeeya, kheer.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwii qabuuraha dadka ku burburiyey oo dadka qabuuraha ka burburiyey 1000 mar waxaa ka dhib yar nimankaa suufiyaalka. Kuwii ummadda Soomaaliyeed gaaleeyey waxaa ka macno badan kuwii suufiyaalka. Diintu waa ixsaan iyo warac iyo wanaag. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nimankaas culimmada oo Soomaaliya joogi jiray xaq bay u leeyihiin. 1000 sano ayay dadka Soomaaliyeed diinta soo barayeen, ayaka hanolo kugu dhiiba muftiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, fudayd iyo digdig maha diinta Islaamka. Diinta Islaamka Ilaahay baa soo dejiyey. Diin degan waay, waa diin macaan, waa diin nabadgelya. Ina diina cinda Allah alislam. Qaraaca maha, kibir maha. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, culammadii Soomaaliya joogi jirta boqolaal sano ka hor hanolo kugu dhiibo. Culammadaasaan rabaa anugu. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii khuraafaada iyo wixii aan jirin dadku diinay ka barteen, dadku dad wax yaqaanaa ka buuxa, kuwa aan wax aqoon waa jiraan, laakiin nimankaasu waa niman haddii Ilahay qalbi fiican, waa niman haddii Ilaahay ku roon yahay aan mishinka oqoon, waa niman haddii Ilaahay ku roon yahay aan dadka dilkooda iyo ikhtiyaalkooda aan aad u jeclayn, waa niman dabacsan oo ehela, waa niman diinta haddii Ilaahay ku roon yahay ku fiican, waa niman diintan xaq u leh in lagu maamuuso, maadaama 1000 sano ku dhowaad ay dadka Soomaliya diinta soo baraayeen. Kuwan markay noo yimaadeen diin waana bareen, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay eber dadkii waa rogeen. Waxaan rabaa marka ninkii wuxuu yidhi ducada sheekhan aqbal waayo dhahay. Warkuu sheegaa macsaradu waa fiicantahay, laakiin shubanaa ka sokeeya. Nimankaas ha noo joogeen, ha noo joogeen nimankaas orodka badan oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku dhex yaacsan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aad waxa ugu badan weliba nimankaas. Horta munaafiq meel kasta waa joogaa, laakiin waxaa ku badan istutuska iyo haddii Ilaahay ku roon yahay isdahiridda. Waa isdahiraya. War adiga see isu dahiraya kuu sheegay? Falaa tuzakuu anfusakum huwa Ilaahay baa yaqaana aclamu biman ittaqa ka fiican. Sidaa awgeed arrinkaas eedaa waxaa laga rabaa dhaqanka Hawiye inaysan soo xambaaran Sheekh Godano kale. Godano waxaa lamida kuwii saaxiibka la ahaa, Godano waxaa lamida kuwii Farmaajo u iftoonayay, Godano waxaa lamida culammada dowladda kuwa sheegta saaxiibadan la ah. Haddaan saxwadanahay anaga, haddaan saxwadanahay maaratay sheekh anaga uu ku leeyahay. Maba fiiri, ayaku waa gruub gaara waay. War Islaamku waa wax dhammaystiran, Islaamku waa wax caama, Islaamku waa wax caalamka o dhan loo soo diray. Safar nin ah iyo nin jid taagan iyo nin geed saaran iyo islaan duqowday iyo wiil Yuhuudiya, intaba Nabi Maxamed isku sii uga fikirayay, dhammaantoodna waa loo soo wada diray. Adiga sheekh Altixaadow yaa lagu soo diray? Balagow jamaaca tabliiqan waxaan ka raacay Kenya, waa Nairobi, 60 kilomitr meel u jirtaan tegey. Oday 80 jir ha jooga. Laa ilaha, ma soo dhawaateen? Ha adinka xataa ma yaqaan masaajidka quruxda mali karti. Sidaa awgeed waxaan rabaa, wuxuuna leeyahay Soomaali ma tiino? Haa, masaajidka dad u keena, masaajid weyn oo qurux badan. Niman Soomaali Kenyaati noqoto warday la yidhaha meesha degan, 60 u jirta ugaa meesha la jira Nairobi. Masaajidka sigiska iyo meesha cajaladaha lagu gado sigiska iyo masaajidka ciidka waxaa ka dhex dhacaya saxwatul saxwa, saxwatul islaami, takfiirulbaalki, kitaabu saas, dalaaqatu bahalki, Abu Hebel, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxuu kii yidhi waxa la iska dhacay ma mali kartid. Inta cadiistii ka baratay oo ummahaadka sidii ka bataa, waa la isku duqaynayaa. War walaalayaal, diintan dadka hala gaarsiiyo. Diintan waa ixsaan, waa warac, waa jaceyl, waa qalbi wanaag. Wejigaagay ka muuqanaysaa markaa wax ii sheegaysid. Sheekh Muuse Cadde markuu kula hadlaayo, qalbigaagaa ruxanaya, qalbigaagaa ruxanaya. Ayadda iyo markuu soo qaato ayadda Qur-aanka iyo markuu sheegayo siirada, qalbigu ku ruxaya. Maxay asiga ka dhab tahay? War Ilaahay amarkiis, maalin soona ayaa Nairobi anoo joogaa masaajidka Sigiska tegey. Sigiskaan tegey, waa fariistay 4 saac, 6 saac malay, tafsiiraa ka socda. Nin baa kitaab akrinaya, military waaye. Hal ataaka xadiisu alghaashiya, wujuuhu yowmaidin ghaashica, caamilatu naasiba asuu yidhi. Caamilatu naasiba ma taqanin? Ha, saa u dhegeysanaya. Wuxuu yidhi waa nimankaa tu alifka joog kulaha oo suufiyaalka caawo dhan bay caamilatu naasiba bay yihiinoo yaa ladiif, yaa ladiif, yaa ladiif, yaa Allah ay ku hayaan kulaha. Kabaygan gacmaha ku qaato, waxay war ka tag, nimanka meesha joogo dhan qallaylow ka dhigaa. Marka waa caamilatu naasiba. Laa ilaaha ila Allah, nin dhahaya caamilatu naasiba soo ku noqday. Waa ka soo tegey, gurigaan iska aaday. Jimciya waxaan soo galay masaajidka tu alifka, mise shiikaa taagan. Masaajiday qabriyaday dumiyaan, ilkahay dad kala baxaan, waa dhagaxa isku tuuraya, isku soo duuba. Waxaa la rabaa sheekh dadka u naxaya, u naxaya, diintana yaqaana, culammadii hore asalkaana ah, diintana 1000 sano Soomaaliya dadkii joogi jiray ah ayaan Xasan Sheekhu u baahannahay. Uma baahnin nin meeshuu ka yimid aana aqoon. Nimanka hore maba naxanba. 700,000 oo qof, kun 1 milyan oo qofa u dhimatay waxay aas-aaseen. Siyaad Barraa toddoba nin dilayna leeyihiin. Waxaa sax maaha. Marka isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hawiye waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, taariikhda soo akriya. Cali Aadan Mumin waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Aadan Muminow, in adumaar samage iska aad. 900,000 oo qofaa kugu xiran, ra-iisul wasaare iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa ku dhegan tahay. Bal inta Buuhood la tagtid wax soo qor. Buuhoodle inta tagtid wax soo qor. Balse inta tagtid caawa caadi camaara Shabaab haysta inta tagtid waxaa ka soo qortaa, wax ka soo qor. War dadka aad la joogtid oo ehelkaaga ku ixtiraam waxay haayaan adigoo us fiiri. Qofku wuxuu maqlay iyo wuxuu arko ayuu cabir ka qaataa. Waxaa dhacday xilligii Cumar binu Khadaab ayaa dab foolkaanaa ayaa Maka ka qarxay. Dabkii waa soo hoobtay. Dee xaggiisa dadki imaanaya waxay dhaheen, "Caliyow, Cumarow, Cumarow, amiirow, dabaa yimid." Amiirku ma dabdamisoo haystaa? Geesow fiiriyey, asxaabi jaliil oo la yidhaha Tamiimi Daari u istaajiyay. "Tamiimi Daari, istaag, Ilaahay la hadal, dabkaasna celi, Ilahay baa ku maqlayaay." Hore u ka dhaqaaqay. Bismillaahi noqo, Ilahay amarkiisa ku noqo. Dabkii waa noqonaya. Cumar bin Khadaab waa daba socdaa. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu hore u maqlay oo soo akhristay "Qul kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim". Naartii Nebi Ibraahim lagu riday ee layidhi ku badbaadiya ee uu dhex joogo ku tukanayay ayuu soo akhristay. Tii uu ku dabaqaa. Marka wuxuu yidhi, "Waan maqlay Nebi Ibraahim in dab lagu dhex riday, laakiin maanta waxaan joogaa oo cayaanan u arkaa man ra'aa kaman lam yara." Waa qusla, waa yaaban yahay. Laa ilaaha ila Allah. Man ra'aa kaman lam yara. War nin arkay inama arkin ma isku hala. War nintan arkay inama arkin ma isku hala uu leeyahay. Dabkiisoo u waday Tamiimi Daari gudkii ku celiyey. Caliyow, marka waxaan kaa rabaa iyo Hawiyaha lamidka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha militariga ay qaraabo yihiin, ra-iisul wasaare Xamsana taliyaha booliska ay qaraabo yihiin. Wax cusub maaha. Soomaaliyo ilaa Hargeysa la xukumo hal meel ah oo kuwa kilinkuna ay Soomaali soo eegayaan, kuwa NFD na ay Soomaali soo eegayaan, oo Jabuutina aysan weli xoroobin, ayaa waxaa madaxweyne ahaa nin Majeerteena, taliyaha booliskana waxaa nin Majeerteena. Caliyow, yaaqay Caliyow, ufta qarsa yaaq, ufta qarsa Caliyow. Kuwa kaloo Hawiyaan waxaan rabaa inaan dhaho, qofka Hawiyahow, markaad social media siyaasad ka hadlaysid, wax soo akri, fadlan wax soo akri walaalo, waa ku tuugayahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, Godano dambe ha noo dooran. Xasanow, Godano dambe ha noo dooran. Ilaahow, Xasan Sheekh Maxamuud baan Ilaahay u baryayaa, Ilaahow u gargaar. Ilaahow Rabbigu Raxmaanow, dhibkaas inuu cadowgaas naga qaado u rabaa. Ilaahow Rabbigu Raxmaanow, waa haddii Ilaahay kurooy nin noo soo baxay. Ilaahow, waa dhibannahay. Ilaahow, hoggaan la'aana nagu dhacday. Ilaahow, annaka Hawiyaa waa u ducayna Xasan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Majeerteenow, dekadihiina Allah idin barakeeyo, abaasguulkiina meelaha iska jooga iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ninka Xamar noo jooga, Dowladdu meel dheer kama shaqayso, Hawiye dhexdeeda ka shaqaysaa. Marka Somaliland iyo Puntland iyo annakoo dhan aan isku nimaadno, Soomaaliya isjeclaato, Dhulbahanta ay Isaaq jeclaadaan, aan tashanno annakoo wada jirna, Soomaali la gaaro 30 sano kadib ayaan waxaan ka tashanaynaa taliyaha booliska iyo taliyaha militariga iyo taliyaha militariga iyo taliyaha booliska iyo ra-iisul wasaaraha. Waagaasaan ka tashanaynaa. Wixii ka horreeya Xasan oo boqorha noo jooga. Warku saasuu ku dhan yahay. Waxaa idiin sheegaya tooshka beelaha Hawiye iyo Jamaal oo ku hadla afka beelaha Hawiye. Soo dhaweeya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u socota Talyaanigii. Hawiye soo dhaweeya. Xasanow, Allah ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa daali hadda inta daala iska dhaafo alwaaxsan.